Maxaad ka ogtahay, daawada, dadaalada socday ee ay Somaliland iyo SSC Khaatumo kula kala wareegi doonaan maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay Laascanood sanadkii 2023-kii? Waa iyo mas-uuliyiinta isu xilqaamay ee ka shaqaynaya inay xorriyadooda helaan maxaabiistu? Waase xaggee goobta loo qorsheeyey inuu ka qabsoomo shirka laysku weydaarsan doono maxaabiista? Warbixinteennan, daawada, waxaynu ku eegi doonaa jawaabaha su-aalaha ee ku soo dhawow beesha Shaafici Shaaciye. Nugula soo biirsa aad u hesho warar sugan iyo warbixinno xaqiiqa. Ku dhowaad 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo SSC Khaatumo gacanta ku haysay maxaabiistii ugu badnayd ee Somaliland laga qabsaday dagaalkii Laascanood ka dhacay 25-kii bishii Agosto ee sanadkii 2023-kii, waxaa hadda bilowday dadaalo ay labada dhinac isku weydaarsan doonaan maxaabiista ay kala haystaan, kuwaasoo in muddaa xorriyadooda ku lo'a Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Ilo xogogaala oo daawada ku kala sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa ayaa noo xaqiijiyay inay dhowaan kulmi doonaan ergooyin ka kala socda labada dhinac, kuwaasoo la rajeynayo inay shir ku yeeshaan laba magaalo. Midu waa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ergooyinkan ka kala socda labada dhinac ayaa noqon doona madax dhaqameed loo soo xulay inay ka wada xaajoodaan sii deynta maxaabiistaasi. Dadaaladan lagu sii deynayo maxaabiista ayaa haddii ay guulaystaan waxaa la filayaa inay sidoo kale ibafuru noqon doonaan wadaxaajood ay wada yeeshaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kuwaasi oo kala maqan muddo ku dhow sannad iyo badh. Balse ilo wareedyo aada ugu dhuun daloola madaxtooyada Somaliland ayaa noo xaqiijiyey in sii deynta maxaabiista aanu daacad ka ahayn Korneyl Muuse, waxaana la rumaysan yahay in haddii la soo daayo saraakiisha uu ka midka yahay Faysal Cabdi Bootaan inay kashifi doonaan siro badan oo ku saabsan jabkii korneylku gaadhsiiyey ciidankii Somaliland ee xilligaasi ku sugnaa Gooja Caddee. Waxaanay arrintani keentay cabsi ay xukuumaddu ka qabto sii deynta maxaabiistaasi, waana arrinta keentay inay Somaliland ka gaabiso waanwaan ay ka gasho isdaafsiga labada ciidan. Waxaanay taa beddelkeeda xukuumaddu dhowr jeer ku celcelisay in reer Laascanood ay laayaan maxaabiista ay ka qabsadeen Somaliland. Taasi ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo inay xukuumaddu ka gargalanayso dambiyadii dagaal ay ka gashay magaalada Laascaanood iyo inay mas-uul ka ahayd jabkii soo gaadhay ciidanka Somaliland 25-kii Agosto. Haddaba waxaa la filayaa in shirkan ay dhowaan isugu iman doonaan labada dhinac ay isku dhaafsan doonaan maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waa hagaag, daawada, iminkana waxaynu eegi doonaa xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin maxaabiista Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xidhiidho aan la sameynay ilo xogogaala oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ii xaqiijiyay in caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ay fiican yihiin maxaabiistu, waxaana uu arrintaa iigu daray in dhowaan booqasho ay ugu tageen 33-ka guddida ee beesha Dhulbahantee, kuwaasoo soo kormeelay xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistu. Si kastaba ha ahaatee, daawade, dadaaladan ay ku jiraan labada dhinac ayaa waxaa ka gaabanaysa xukuumadda Korneyl Muuse oo iyadu ka cabsi qabta sii deynta maxaabiistan sababo la xidhiidha sirta ay hayaan ee ku saabsan jabkii soo gaadhay ciidanka Somaliland 25-kii Agosto iyo sidoo kale dembiyadii dagaal ee ka dhacay gobolka Sool, halkaasoo lagu xasuuqay maati iyo haween aan waxba galabsan, kuwaasoo uu korneyl ku adeegsaday madaafiicda culus. Haddaba daawade, haddii lagu guulaysto in maxaabiistaasi ay dibadda yimaadaan, sir nooceeya ayaad filaysaa inay dibadda keeni doonaan, taasoo la filayo inay wiiqi doonto xukuumadda Korneyl Muuse? Aragtidaada, daawada, noogu reeb commentiga hoose ee booga Shaaciye.